Kulan looga hadlaya isdhexgalka bulshada iyo laamaha amniga ayaa lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Wariyaha gobolka Banaadir Nuur Saciid Tahliil ayaa qodob wareedkaasi noo eegaya.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamul gobolka Banaadir ee ka dhacay degmada Hiilwaa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul gobolka Banaadir, maamulka degmada Hiilwaa iyo qeybaha bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay hay'adaha amniga. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga la isugu xiri lahaa si looga hortago falalka gurcan oo ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa tilmaamtay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qayb qaadashada sugidda amniga.
Amnigu wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waxaan u baahannahay inaan tuuto wada xiranno, dhammaanteen inaan jiidda istaagno. Maxaa taa waxaana laga rabo? Waxaana laga rabaa wacyigelin, waxaana laga rabaa annaga haddaan nahay haween garab istaag, waxaana laga rabaa inaan gurno dhaqaale, waxaana laga rabaa inaan ciidamada maalintii Heliwaa la qabanayay ee aan meeshaan imaanayna Xaylo Bariise iyo Maslax iyo warshada baastada iyo sarta weyne dabaqa ka soo horjeeda ee saas loo goyn waayay ilaa Soobe iyo la qabanayay.
Gudoomiyaha degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Cumar Cabdulle oo isigana ka hadlay kulankani ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Hiilwaa in ay maamulka degmada iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa falalka gurcan oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateynayso shacabka Soomaaliyeed.
Haddii ay qofkaas aynu la shaqeyno oo aanu u tagno oo uu report noo soo gudbiyo, waxaan helnaa amni. Sababtoo ah waxaa waaye, haddaanan aniga guddoomiye degmaan ah kuma filnin degmada Hurwaay keligay keliya. Waxaa laga rabaa marka haddii shacabkeedii iyo aysan ila shaqeyn laamihii amniga, degmada Hurwaay nabad heli mayso. Weliba haddaysan shacabka aysan la shaqeyn laamaha amniga, degmadu nabad noqon mayso. Laamaha amnigu waxay wataan ciidamo waaye, meelay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin xaafadda wax ka dhacay, laakiin hooyada xaafadda degan, wiilka xaafadda degan, gabadha xaafadda degan, odayga xaafadda degan waa qofka saxda ah ee soo report gareyn kara xaaladda ay ku jirta xaafaddaas. Haddaan marka isgacmaha issaarno, aan qof walbo anaga naga mida oo uu ka fikiro, waa dhimane, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Sidoo kale kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa noo suurta gashay inaan qaar ka mid a bulshada ka qayb gashay kulankani aan dareenkooda wax ka weydiino.
Laakiin waxaa la rabaa wadaniyaddu inaysan naga lumin, inaysan naga lumin, inaan ogaano ciiddaanu tii aan adduunyada ku lahayn iyo aakhiradaba inay tahay, meel kale kuma lihin. Dal kastoo tagto waxaa lagu keenayaa ciiddan waa dalkii hooyo. Wadaniyadda inaad ku dhimataan la rabaa. Ejashana sida gabadhu guddoomiyaha ururka haweenku u sheegay, ejasu saacaday leedahay, saacaddaadana ma dhaafaysid, rajo kama qabtid inaad dhaafto, rajo kama qabtid. Waxaan leeyahay annaga qaybteennan odayaasha oo deegaanka jooga ama ku nool, waxaan ballan qaadayna inaan dhallinyarada iyo ciidanka amniga inaan wixii tala bixina oon ka roonaa siino ayaan ballan qaadaynaa. Sidaasaan ku garab joogaynaa.
Waxaa inta ku qoran: waxaad qarsato way ku qarsadaan. Been maaha. Wadankan waxaa lasoo mar dhibaatooyin aada u weyn. Waa aragteen 14-kii ka dhac qaraxii Soobe. Ilaa hadda ma hurdo markay igu soo dhacda. Marka qaar haween Soomaaliyeedana waxaa la laayay dadkayni waaye, waxaa la laayay wiilashayni, waxaa la laayay ardadayni, waxaa la laayay aabayaasheen. Waxa dhinta waa shacabkayni. Haddii aan maanta ka dhiga adeegna guri isku celin, annagana berri walaalkaa usha lagu timaadna meelay kuu saaran tahay bunidkeeda waa inaan ka dhidhinaa.
Waa degmadii afraad oo lagu qabto kulankani ama barnaamijkani Samawade oo ay wado wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelinaya ka hortaga khataraha ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateynayso bulshada Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliid, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.